Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ugu magacdaray "Trump iyo soo galootiga xaggay kala marayaan?" Haddii aan ku bilaabo, waxaa maanta weerar lagu qaaday warshada weyn oo ay iska leedahay shirkadda soo saarta gawaarida Hyundaiga loo yaqaano, kuwaas oo ku socda tamarta bateriga. Warshadan weerarka lagu qaaday ayaa waxaa dhistay waa dhoweyto shirkadda Hyundai, waxaana ku garab dhegan meel iyadana bateriyada loogu sameeyo gawaarida ku socda bateriyada oo la charge gareeyo. Shirkaddan Hyundai Motor Group baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa stateka Georgia, waxaana ka shaqaynayay ilaa 1000 qof, 1200 oo qof. Waxaa dowladda Maraykanka maanta ay soo qabatay 475 ka mid ah dadkaas, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay dalka sharci darro ku joogeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu wuxuu soo saaray in dadkaas ay ku joogeen si sharci darro ah dalka oo illegal aliens ay ahaayeen, hase yeeshee ay yimaadeen xilligii Joe Biden, madaxweynihii isaga ka horreeyey. Programkanna uu ahaa program ay ka wada shaqeeyeen Hyundai iyo Biden. Ha ahaatee, dadkan ayaa waxa uu ku sheegay inay yihiin dad iska soo galay dalka oo aan wax sharciga ka qaadanin, kana shaqaynayay factorygan. Waxa ay sheegeen in baaritaan dheer oo dhowr bilood qaatay ay ku sameeyeen hay-adda ICE, Immigration Customs Enforcement. Kadib baaritaankaasna waxa ay ku ogaadeen dad badan inay ka shaqeeyaan meeshan, sharcina aysan ku haysan dalka Maraykanka. Kadib markii warkan uu soo dhacay oo ay maqleen, waddanka South Korea ayaa falcelin degdega ka soo celisay, waxaana ay dowladdaas ay soo qortay dhowr statement oo ay ku codsanayso. Number kow, waxay tiri dadka muwaadiniinteenna ah oo u dhashay South Korea waa in si wanaagsan loola dhaqmaa, xuquuqdoodana la ilaaliyaa. Waxaan dowladda Maraykanka uga digaynaa, bay yidhahdeen, maadaama aan nahay saaxiibo aada isugu dhow, in aysan ku xadgudbin xuquuqda dadkaas lasoo qaqabtay. Waxay arrinkaas yiri wakiil u hadlay waddanka South Korea. Intaas waxaa dheer, waxaa iyadana qodobka kale markaan u gudbo, waxaa iyadana dhacday isbuucan in dowladda Maraykanka ay ogolaatay, rabtana inay samayso hay-addii applicationka laga buuxin jiray ee USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, oo iyadu qaabilsanayd keliya in ay qabato applicationada, go'aanna ay ka gaarto qofka in la siin karo I-94, green card ama dhalashada, oo immigration officerska meeshay dadka imtixaanka kaga qaadi jireen ahayd oo applicationka loo dirsanayay, ayaa waxaa la soo jeediyey shalay in shaqaalaha ka shaqeeya oo immigration officerada ah loo sameeyo qeyb hubaysan oo bastooladaheeda iyo qoryaheeda iyo waxeeda wadata. Qaybtan hubaysan ayaa iyadu waxay qaabilsanaan doontaa, baa la yidhi, in dadka ay awood u yeelato in ay xarig samayn karto, oo arrest authority baa la siinayaa, awood ay wax ku xiri karto ayaa la siinayaa. So qofka marka applicationka soo buuxsada, markii uu u imaado interview ma waraysi, waxaa dhici jirtay qofka markuu xafiiska imaado, interviewga uu maro, ama ha ku dhaco ama ha ku baaso ama kii yaraaba ha ahaado oo green cardka lagu qaadanaye, qofka markuu dibadda usoo baxo ayaa waxaa ku sugi jiray waddada ama xafiiska hortiisa qolyahan immigrationka iyo customska qaabilsan ee ICE. Kuwaas ayaa qaban jiray dadka. Hase yeeshee haddeer waxaa awood loo siin doonaa oo la samayn doonaa garab hubaysan oo awood u leh inay waxiraan xafiiska USCIS ta dhexbartankeeda. Dadka arrimahan immigrationka u dooda ayaa iyagu waxa ay kusoo celceliyeen hay-addan inay ahayd hay-ad dhexdhexaada, loona yaqaanay hay-ad wanaagsan oo dhexdhexaad ka ah arrimaha immigrationka, iyadu ku foganayd keliya in applicationka qofka ay ka qabato, baaritaano ay kusoo samayso, background check iyo wax kasto, kadibna ay go'aan ka gaarto in qofka sharci la siiyo, in loo diido. Marka wax awooda oo ay lahaan jireen xagga xiritaanka ah oo arrest authority ah ma aysan lahayn. Haddase waxaa loo samaynayaa qayb hubaysan. Dadka marka arrimahan ka dooda ayaa waxa ay sheegayaan oo ku doodayaan in arrinkan uu keeni karo dad eligible u ahaa oo xaq u lahaa inay apply gareeyaan ama ay soo maaragtay applicationada soo dhiibtaan si ay sharcigooda u bedeshaan oo de ama undocumentedka uga guuraan oo u noqdaan qof documented ah, Oo ama xaas ha guursado ama si kaleba ha ku helo ama family ha u xareeyo petition kaas, in ay hor istaagi doonto dadka hataa xaqa u leh in ay buuxsadaan applicationka in ay buuxsan waayaan bay keenaysaa, bay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad oo aan rabo, insha Allahu tacaala, inaan isna aan kusoo daro waxa waaye 600 oo lawyer ama abukaatayaal ah oo u shaqaynayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan militariga qeybtiisa, maxkamadda shuute meel kasta way ka jirtaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo lawyero ahaa marka hore, aanan judges-ba ahaynba, kuna shaqaynin xaakimnimo, ayaa waxa loo soo weecinayaa, baa la yidhi, in ay buuxiyaan booska immigration judges inay noqdaan ama maaragtay xaakim kala gooya arrimaha soo galootiga. So 600 oo waxaa lasoo weecinayaa lawyer ama abukaate, kuwaasoo loo soo weecin doono xagga immigrationka. Waxaana la rabaa in loo isticmaalo maadaama ilaa 3 milyan oo case, 3,500,000 oo case ku dhowaad ay yihiin pending, wax la sugaayo oo la rabo in la dhammaystiro. Waxaa arrinkan ay ka caawinaysaa, baa la yidhi, maamulka Madaxweyne Trump iyo asxaabta iyagu qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo immigrationka in ay ka gaarsiiyaan oo ay dedejiyaan cases-ka, go'aano degdeg ah sida looga gaaro. Marka usbuucan waxaa soo kordhay meeshaas weerarka lagu qaaday 475-ta qof laga qabtay, sheekadan kale oo USCIS ta in loo samayn doono garab hubaysan, tan kalena 600 oo lawyer in laga dhigi doono inay go'aamo ka gaaraan arrimaha, xaakimo laga dhigo xagga immigrationka ah, oo si ay u dedejiyaan arrima cases-ka faraha badan ee u yaala dowladda Maraykanka oo soo galootiga ku saabsan. Sidaas lamid ah waxaa kale oo jira isna in madaxweynaha go'aankiisii ahaa in uu dadka ka imaaday Haiti iyo Nicaragua uu kala noqdo programkii ay ku joogeen ee ahaa magangelyadoonka temporaryga ah, kumeelgaarka ah, ee TPS ka, temporary protected statuska ahaa, in maanta judge uu ka hor istaagay federaal ah oo uu dhahay, "Niyahow, ma kala noqon kartid, madaxweyne, isdeji, cagadhigo," in lagu dhahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Go'aankaasna waxaa ka hor imaaday maxkamadda federaaliga ah ee judgeka. Arrinka dhowrka arrin ayaa immigrationka usbuucan keliya ka dhacay. Marka intaan ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, like and subscribe to the channel. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Jimce, waa 5ta bisha Sebtembar 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha arrimaha truck-ga. Haddii aan ku bilaabo, gobernatoraha stateka Texas, Greg Abbott, ayaa waxa uu soo saaray digreeto. Digreetadaas oo amar buuxda siinaysay waaxda qaabilsan gaadiidka iyo badqabka shacabka ee Department of Public Safety, u qaabilsan arrimaha gaadiidka iyo truck-yada. Waaxdan ayuu wuxuu ku amray gobernatoraha in ay ka qaadaan tallaabo adag, dulqaadna aysan u yeelan waxaa loo yaqaano zero tolerance, oo aan loo dulqaadan qofka haddii uusan luuqadda Ingiriishka si fiican u aqoon oo uu ku dhaco interviewga ama uu ku dhaco road signska ama calaamadaha garashadooda. Haddii uu ku dhaco labadaas arrin, in aan loo naxariisan ee out of service laga dhigo, licenseka laga qaato. Arrinkan ayaa waxa uu yimi kadib markii la sheegay in darawallo ka haysta licence stateka Texas ay gooni ka yihiin kuwa interstateka ah oo isaga goosha stateyada. Waxaa la ogaaday in dadkaas licenseka ka haysta Texas aysan badanaaba ku jirin dadka ay ka qaadeen inspectionka marka la marinayay xagga luuqadda, in aan laga qaadin dadkaas English language proficiencyga. So far hadeer waxa ay sheegeen in 445 darawal ay Texas ku qabatay luuqadda oo ku yar awgeed. 445-taas qof only keliya waxaa licence ka haystay stateka Texas 28 qof. Inta kale waxa ay ka yimaadeen, baa la yidhi, waxay licence ka haysteen Mexico iyo Canada iyo Maraykanka iyo waddamo kale bay sheegeen.
So Texas ahaanteeda inay isu naxariisanayeen ayaa waxaa soo gaartay gobernatoraha oo dadka laysinka ka haysto stateka Texas aan badana lagu adkaynin, lakiin hadda gobernatoraha wuxuu soo saaray, ama Texas ka hayso ama all 50 states ka hayso, waxa uu soo saaray oo amar ku bixiyey in qof kasto la mariyo imtixaanka English language proficiencyga oo inaad si fiican u taqaano ay tahay. Okay, taas waa mid. Midda labaad, haddii qodobka labaad aan u gudbo, waxaa soo cabasho muujiyey qolyahan Bunjaabiga oo Hindida ah, madaxa duuban oo siq siq singa singaha u naqaano Soomaali haddaan nahay, qolyahaas oo eersaday ninkii isaga oo gaariga jiirada qaldan samaynayo ama U-turnka qaldan saddexda qof ay kaga dhimatay stateka Florida. Florida ayaa waxa ay sheegeen absolutely gebi ahaanba in dadkaas madaxa duuban oo Hindida ah ay dhibaato ku qabaan aaditaankeeda. Waxa ay journaalka ka soo baxa Fresno, California uu sheegaya ama uu qoraya in dadkan ay la kulmaan in ukun lagu soo tuuro gaarigooda waddada iyagoo maraayo, in sidoo kale caagado biyo ah lagu dhuftay, truck stopyada dhexdoodana ay kala kulmayaan harassment iyo in maaragtay caga juglayn lagu hayo. So waxa ay sheegayeen in darawalada ka shaqeeya Fresno, California ilaa Bakersfield, kuwa weliba madaxa duuban, ay sheegeen in aysan California uba socon. Kambanigii iska dhaafay kambaniyada kale iyagu ay iska leeyihiin qolyaha Bunjaabiga ah. Bunjaabiga ayaa waxaa la sheegay journaalka siduu qoraayo 20% ilaa 30 in ay iyagu haystaan ama ay kontroolaan truckyada dalka Maraykanka isaga goosho businesskeeda. So trucking businesska 20 to 30% in ay ka haystaan ayaa la sheegay. Arrinkan ayaa dhibaato weyn ku noqday in ay Florida tagaan. Stateska kalena way kasoo dacwoodeen, laakiin waxaa u daran bay yidhaahdeen stateka Florida la yidhaahdo. Florida ayaa waxaa la geeyaa khudaar aad u fara badan. So nimankaas dhibtaas ayay la kulmeen. Waxaa kale oo jira in hay-adda qaabilsan Federal Motor Carrier Safety Administration ama FMCSA da ay usbuucan ay saddex kambani oo ELD ah ay suuqa ka saartay. Saddexdan kambani oo suuqa laga saaray oo la joojiyey isticmaalkooda oo qofkii lagu qabtana dembi uu galayo, inkasta oo sida sharciga uu yahay lagu ogolaanayo in aad haysato 8 weeks oo kale oo aad si isticmaali kartid book haddii aad isticmaalaysay kambaniyadan. Waxaa la kala dhahaa TTELD, kaa suuqa laga saaray. Waxaa kaloo suuqa laga saaray ELD ga Leco Inc ayaa laga saaray. Sidaas lamidana kan saddexaadna oo laga saaray suuqa isagana waxaa la yidhahdaa Renaissance ELD. So saddexdaas ELD company haddii aad haysatid ama electronic logging deviceska aad isticmaalaysay, ELD loggerga aad isticmaalaysay, hadduu TTELD uu ahaa Inc iyo Leco Leko Inc iyo Renaissance ELD, haddaad saddexdan isticmaalaysay, waxaa lagaa rabaa baa la yidhi in immediately si ugu dhaqsiyaha badan aad u joojiso, waa revoked. And then waxaa xaq u leedahay baa la yidhi inaad isticmaashid paper logs, inaad isticmaashid oo sidaas oo kale haddaad rabtana waxaad isticmaali kartaa logging software oo aad ku login garayso saacadahaaga iyo waxaaga haddaad electroniga aad ula qabsatay. Waxaad haysataa 60 days actually in aad until November 3 2025 si aad usoo qaadato ELD kale. Intaa ka horeysa haddii lagu qabto, law enforcementiga waxaa looga digayaa baa la yidhi, ama booliiska ama state patrolka waxaa loo sheegayaa in aysan darawalada wax ticket ah aysan ku siinin for no record of duty status or failing to use a registered ELD. Labada sharciba in si aysan ku qaban waxaa loo sheegayaa ama already ba loo sheegay ciidamada Maraykanka oo ama state patrol ha ahaado ama midway station taagan ha ahaado ama ha ahaado Department of Public Safetyga, waxaa la ogeysiiyey in qofkii haystay saddexdan ELD uu ilaa November 3 uu xaq u leeyahay in uu isticmaalo paper logs ilaa halkaa laga gaaro. Ka hor haddaad soo qaadan kartana ELD kale soo qaado. So saddexdaas story baan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsan tihiin.
Don't forget to share the video, subscribe to the channel, and wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.